Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay buug lagu qoray Mujaahid Ibraahim Meegaag Samatar oo ka mid ahaa dadkii halganka dheer usoo galay Somaliland iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto. Buuggan oo uu qoray qoraa Boobe Yuusuf Ducaal ayaa koobsanaya taariikhdii dheereyd oo uu soo galay halganka dheer Ibraahim Meegaag Samatar ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Buuggan oo ay daabacday shirkadda daabacaad ee Sagal Jet ayaa lagu soo bandhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Soo bandhiga buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, sidoo kale aqoon-yahano, barofesoro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland, iyadoo badiba dadkani kasoo qayb gala ay ka hadleen taariikhda uu lahaa Mujaahid Ibraahim Meegaag Samatar iyo doorka uu kusoo qaatay ummadda Somaliland. Ugu horreynna waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda daabacday buuggan ee Sagal Jet, Saacad Cabdi Daahir, iyo sidoo kale mid ka mid a ehelada Ibraahim Meegaag Samatar oo isaguna goobta ku sugnaa, Cabdi Ismaaciil Samatar, iyagoo labaduba ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dadka taariikhda ku lahaa Somaliland wax laga qoro.
In badan dadkeenu waxay daawadaan taariikh dad kaloo shisheeye ay leeyihiin. Waxaanu markan diyaar u nahay inaanu jiilka dambe iyo jiilkii hore isku xidhno, isla markaana ay dadka dambe ee dhallinyaradu wax badan ka ogaadaan taariikhdii dalkan loo soo maray iyo marxaladii kala duwanaa ee waddanku soo maray.
Reerka reer Samatar Fure, qoyskaasi inaan mahad ka celiyo iyo guud ahaan beesha Ibraahim ka soo jeedaba. Ilaahay baa mahad leh, mahaddu Ilaahay baa leh. Aada iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa qoraaga buugga Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa halkan shirkadda Sagal Jet oo iyaduna beryahan dambe aad moodo inay taariikhda SNM, I mean taariikhdii Somaliland, ay qayb ballaadhan ka qaadanayso oo ay buugaga sidaasi u qorayso. Waana madbacadday noogu horeysay ee dalka ka samaysatay. Wax waliba waxay u samaysmayaan oo ay u qormayaan oo aan la dhaadaynin imika ha dhowto la dhaadi doona.
Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay muuqaalo ka hadlaya taariikhdii dheeraa uu Ibraahim Meegaag Samatar uu lahaa ummadda Somalilandna usoo
Jiritaanka ayaa ka muhiimsan aqoonsiga. Aqoonsigu waa wax jiritaankaaga kaabaya ee laftiisii maaha ee horta iyo qalbi jabi lagu dhicin.
Galay. Dhinaca kalena waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya Cali Shombe, iyo mas-uuliyiin kale oo aad tiro badnaa, dhammaantoodna ku dheeraaday taariikhda uu lahaa Ibraahim Meegaag Samatar iyo doorka uu ka soo galay taariikhda Somaliland.
Ibraahim Meegaag Samatar, ilaah u naxariiste, wuxuu ahaa madaxweyne Ilaahay aanu inoo qorin buu ahaa oo xaqi ka hor yimi. Waa taariikhdiisa haddaad eegtid, raggii wuxuu ahaa horta kacaanka kiciyey buu ahaa. Markuu kacaanku dhashay raggii baalasha uu sameeyey ee soo aad cirkaa geeyey buu ahaa. Raggii dambe wuxuu ahaa raggii qawaday si wax u socdaan ee ka tegey dowladdii.
Aan isla bilownay Ibraahim nin aada iyo aada u maskax fiican, iskuullada class buu igu horreeyey. Camuud baa uu isagoo form 2 secondary schoolka ah yaan aniguna form 1 noqday. Ilaa uu dhammaysanayay 61-kiina Shiikh baanu wada joognay. Maraykan classkii ugu horreeyey ee Shiikh ka baxay yuu ahaa ee tegey. Nin aada u maskax badan leh, dadaal badan leh yuu ahaa. Siduu Doctor Cismaan Sheekh Axmed sheegayna, digrigiisa hore iyo masterskiisaba Yale buu ka qaatay, PhD-giisana University of California, Riverside yuu ka qaatay. Isla markiiba waddankuu ku soo noqday. Markaa hore intuusan dib Maraykan ugu noqon, wasaaradda maaliyaddu ka noqday shaqaalihii 65-tiiba wasaaraddaasuu ka shaqaynayay muddo. Kabacdina wuxuuba noqday director buu ka noqday planning wasaaradda gudaheeda, wasiir maaliyadeed buu noqday.
The interesting thing intii taariikhda Soomaalida ahaydaan anigu aan warkeeda hayo, waa wasiirkii qura ee wasaaradda intuu joogay surplus uu soo baxay. Surplus waa budgetkii markaa dowladda Soomaalidu ay lahayd, inta kale oo dhan waa la kaalmayn jiray oo budgetary contribution dowladda Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo waxaan u malaynayaa Sacuudiga iyabaa bixin jiray deficitka inta ka dhinaata.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo ka hadlay taariikhda Ibraahim Meygaag Samatar ku lahaa ummadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo ah shakhsiga isagu qoray buuggan iyo taariikhda koobsanaya Ibraahim Meygaag Samatar.
Idinkoo buugga intiina badani heli doontaan, wuxuu ka kooban yahay qaababka loo qoro bugaagta. Waxa ugu horeeya had iyo goor waxaan dedicationka la yidhaha ama hibaynta. Buugga waxaan u hibaynay qoyskii Ibraahim Meygaag Samatar, Marwe Aamina iyo carruurtiisii ayaan u hibaynay marka koowaad. Mar labaadka buugga waxaan u hibaynay ardayda Soomaalida ah meel kastoo ay joogaanba. Waxaan ugu talagalay inay daraasad cilmiga ku sameeyaan, inay arkaan wixii laga qoray qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed oo soo martay raxanraadkii halgankii hubaysnaa, nabadeyntii iyo dibudhiskii iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed. Markaan intaa ka tago, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baan u mahadnaqayaa suuragelintii buugga.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.